Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid saaxiibeel dhammaantiin. Muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca, saaxiibadiina usii share garaya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin saaxiibayaal. Maxaa ka cusub appkii Paysar? Saaxiibayaal, appkii Paysar waad ogeydeen, waa inagii muuqaalo badan kasoo sameynay, muuqaaladaas oo ahaa qaabka lacagta looga sameeyo, qaabka lacagta loola baxo iyo qaabka loo isticmaalo. Marka appkii Paysar, saaxiibayaal, update weyn baa ku dhacay oo sidii hore maaha. Shirkaddii iska lahayd appkii Paysar update weyn ayay sameeyeen oo appku sidii hore maaha, saaxiibayaal. Haddaba update-kay sameeyeen muxuu yahay? Qof walba oo isticmaala applicationka Paysar waxay ku xujeeyeen, waa khasab kaga dhigeen inuu verified uu ku sameeyo oo kaarkiisa dhalashada uu geliyo, hadduu baasaboor uu haystana baasaboorkiisa uu geliyo, haddii liisan darawalnimo uu haystana liisankiisa darawalnimo inuu geliyo. Marka maadaama inagu aynu nahay dhalinyarada online-ka ka shaqaysataa oo dhulkii hooyo joogtaa, taas waxay nagu noqotay caqabad weyn ayay nagu noqotay, maadaama dhalinyarada badankoodu aanay helayn baasaboor, sidoo kale dhalinyaradu aanay helayn kaadh dhalasho oo rasmi ah, sidoo kale aan de badankoodu aanay helayn liisan darawalnimo. Marka taasaa caqabad weyn noqotay. Applicationka Paysar, saaxiibayaal, waad ogeydeen, application real u ahaa oo dad aad u badan ay ka faa'iidaysteen oo lacago badan ay kala baxeen. Waynagii muuqaale kasoo sameynay sida lacagta loola baxo oo waxaynu ka dhignay applicationka itusoo taabsi, waa kuwii dhalinyaro badan ka faa'iidaystay. Marka saaxiibayaal, appkii Paysar update-ka weyn baa ku dhacay. Marka qof walba oo isticmaala waxay ku khasbeen inuu verified uu ku sameeyo, kadibna uu kaarkiisa dhalashada uu geliyo ama liisankiisa darawalnimo ama baasaboor hadduu haysto. Kadibna qofkii aan verified ku samaynin lacag lama bixi karo. Haddaad istiraado appka Paysar lacag la bax, wax lacag ah lama bixi kartid. Wuxuu kuu sheegayaa, uu kugu dhahayaa akoonkaagu verified maaha ayuu kugu dhahayaa. Marka saaxiibayaal, dee shirkaddii iska lahayd appkii Paysar way noo soo caqliyeysatay. Dee waxay dadkii ku xujeeyeen inay verified ay ku sameeyaan oo kaarhkooda dhalashada ama baasaboorkooda ay geliyaan. Sidoo kale waad garanaysaan website-kii Coinbue, waad garanaysaan website-kaas isaguna dee dadkii wuxuu ku xujeeyey inay kaadh dhalasho geliyaan ama baasaboor. Marka saaxiibayaal, appkii Paysar runtii update-kaasaa ku dhacay. Dhalinyarada badankoodu way ku wareereen, way fahmi waayeen. Marka update-kaasaa ku dhacay. Haddaba dhalinyarada wadamada kale joogta iyagu baasaboorkooda way gelin karaan, kaadhkooda dhalashada way gelin karaan, liisan darwalnimo hadday haystaanna way gelin karaan oo iyagu way isticmaali karaan. Iyagu fursad dahabiya haystaan maadaama baasaboor rasmi ay haystaan, kaadh dhalasho rasmi ay haystaan oo wadamada kale ay joogaan. Iyagu si toos ay u isticmaali karaan oo dee kaadhkooda dhalashada iyo baasaboorkooda way gelin karaan. Maadaama dadka qurbaha jooga iyo dadka wadamada kale jooga ay naga fursado badan yihiin oo meelo badan oo lacagaha laga sameeyo si fudud ay ula bixi karaan, sidoo kale meelo badan oo lacagaha laga sameeyo online-ka ay fursado badan oo lacago badan ay ku samayn karaan ay ka helayaan. Marka iyagu way naga fursado badan yihiin dadka wadamada kale jooga. Haddaba saaxiibayaal, appkii Paysar update-kaasaa ku dhacay, sidaa ula socda. Aadna waad u mahadsantihi saaxiibayaal. Midda kale saaxiibayaal, WhatsApp-keenii jam buu noqday. Qaybtii WhatsApp-ka dhalinyaro aad u badan ayaa maalin walba ila soo xidhiidhaysa. Message-yadu aad bay u bateen saaxiibayaal, call-ka isoo wacaya aad buu u batay. Marka waad dareemi kartaan message soo laba dhacaya oo qofka ugu horeeya markaad u jawaabto boqolaal kaloo message ay soo dhacayaan, sidoo kale call-alka ay kusoo wacayaan, waad fahmi kartaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jira group Telegram oo dee aan muddo hore sameeyey, weligii jiray ayaa jira oo dhalinyaro badan ay ku jiraan. Groupka Telegramka linkigiisu wuxuu yaalaa muuqaalkan hoostiisa, qaybtan descriptionka ayuu yaalaa. Marka groupka Telegramka, dhalinyarada caawimaad doonaysa groupka ha kusoo biirto. Groupka Telegramka, groupkaas dhalinyaro badan baa ku jirta, aniguna waan ka soo hadlaa. Marka qofkii caawimaad u baahan waan caawiyaa, dhalinyarada ku jirta way caawisaa. Marka groupka kusoo biir, wixii caawimaad ah si toosaa lagu caawinayaa oo wixii lagugu dhaamo oo laguu sheegayaa. Anigu haddaan markaa soo galo Oo aan fariimaha dhalinyarada arko, wixii marka ay fahmi waayaan waan ka caawiyaa oo waan u sheegaa. Sidoo kale Telegram channelkeena Maxamed Wardi Officialna kusoo biir, isna join soo dheh. Linkigiisu wuxuu yaalaa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan sameeyey TikTok account cusub baan sameeyey. Marka TikToktan saaxiibayaal live baan soo geli doonaa anigoo applicationadii si toosa u isticmaalaya ama appskii si toosa u isticmaalaya ama saaxiibayaal website-adii si toosa u isticmaalaya ayaan live soo geli doonaa insha Allah, si dhalinyaradu ay u fahmaan. Marka TikToktaana soo follow garee. TikTokta linkigeeduna wuxuu yaalaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka. Marka dhalinyarada caawimaadda u baahan iyo dhalinyarada website-kii Jambi Taski lacag ka sameeyey ee doonaya inaan u sarifo, ha ka soo hadlaan groupka Telegramka. Groupka Telegramka ha ka soo hadlaan dhalinyarada sarif u baahan ee doonaya inaan uga saaro, ha ka soo hadlaan insha Allah. Markaa saaxiibayaal, WhatsAppkii jam buu noqday, waa dareemi kartaan message aad u badan, waa dareemi kartaan saaxiibayaal. Waxaan doonayaa dhalinyaradu inay si wanaagsan u fahmaan baan doonayaa saaxiibayaal. Gmail Farmerna saaxiibayaal ka faa'iidaysta. Botkii Gmailada la sameynayay dhalinyaro badan baa maalin walba lacaga kala baxda saaxiibayaal, lacagay kala baxaan dhalinyaro aad u badan. Markaa ka faa'iidaysta Gmail Farmer. Haddaba dhalinyaradii ay muuqaaladii xasaasiga ahaa ay dhaafeen, YouTube channelkeena Samee Lacag markay soo galaan, qaybta playlistiga ha galaan. Markay qaybta playlistiga galaan, waxa u soo baxaya albumskii, kadibna halkaasay ka arkayaan muuqaaladii oo dhammaystiran. Marka qaybtaas ayaad ka helaysaan muuqaaladii oo dhammaystiran, hadday noqoto Gmail Farmer, hadday noqoto Jambi Taski. Marka aad baad umahadsantay saaxiibayaal, guuleysta. Waxyaalo badan, updateyo cusub ayaan idiin soo wada hadduu Ilaahay awoodda laga dhigo. Muuqaalkana saaxiibayaal xaqiisa siiya oo like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya. Anigu mar walba saaxiibayaal waan idiin hagar baxayaa oo si daacado wanaagsan ayaan mar walba idinla shaqaynaya saaxiibayaal. Marka aad baad umahadsantay saaxiibayaal. TikToktaana ha ilaawina inaad follow soo saartaan. Qofkii caawimaad u baahanna Telegram groupka Maxamed Wardi ha ku soo biiro insha Allah. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga insha Allah.